Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa walaalkiino Cabdi Xasan Aadan ee saaxiibada channel ku xiran. Saaxiibayaal, waa cashiradii Sawaaxiliga aad hore nooga barateen oo aan soo gelin jirnay channelka. Channelka waxaa ka baxo luuqadda Sawaaxiliga, luuqadda Talyaaniga, Carabiga oo laba nooc ah, oo xilligii Beder iyo dagaaladii Beder iyo taariikhda Islaamka oo dhan. Waxaa kaloo ka baxa luuqatu saxaafa Aljasiira toos oo dhacdooyinka caalamka sida Falastiin oo kale. Waxaa kaloo ka baxa English oo wada sheekaysi caadi ah, iyo English Form 4 iyo English oo dhacdooyinka caalamka ah, iyo cashiro tiro badan sida xisaabta oo kale, iyo waxaa ka baxo oo kale caafimaadka. Marka saaxiibada channel ku xiran, higsigeena wuxuu ahay inay sanadka ugu horeeyaba aan u dabaaldegno, haddii hataa ugu yaraan waxba aan gaarin, hataa inaan gaarsiino 10,000 ama 5,000 oo kale. Marka saaxiibada channelka ku xiran, hal sana way noo dhammaatay oo sanad guurada aan u dabaaldegi lahayna waxaan uga baaqanay subscribe-ka iyo like-kaan ka liidanaa. Subscribe-ka wuxuu maraa 500, hataa nooma gaarin. Marka inaad kusoo dadaashinaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala. Saaxiibada channelka ku xiranna 100% aad ayaa uga mahad celinaynaa inay like-ka iyo commentiga, bilfadlan subscribe-ka iyo like-ka dhac noogu siiya. Marka waxaan gelaynaa, aduu Ilaahay maya dhihin, cashiradeenii Sawaaxiliga ahay ood hore aad ooga barateen ood si fiican ugu soo falcelin doontaan. Markaan leeyahay sentation implementation uu yidhahday, sentation uu yidhahday, sentationist markuu leeyahay employment employ uu yidhaahday, yacni wada sheekaysi. Instantation employ uu yidhaahday, employ yacni wada sheekaysi laba qof isdhaafsanayso. Marka ugu horeysa waxaan dulmari doonaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, Sawaaxili ahaan. Wuxuu leeyahay: Tulichelewa kufuturu, siku ya Idi tutasherehekea. Nakuru wanafungue mbele yetu, nawaze familia yako nji lakise sia koya sia sharatia kila Muslim eliyambele fangue. Usisengea watu katika maweza makutufuturu. Makufuturu waa Ramadaane, waa Ramadaane. Soomaaliya waliambele, Soomaaliya walitawangue fangue inadia agina inadia gani inadia gani watajigani mawazi biga maweza kabale hujafuru hujafuru najifa uu yidhaahday, najifanya maweza hili mawahazili maweza hulu. Waa hagaag. Sawaaxiliga aad iyo aad ayuu u adag yahay. Marka dadku wuu la adag, laakiin wuu iska fudud, asoo Talyaan waa kusoo xijin doonaa, insha Allahu. Wuxuu leeyahay: Tulichelewa kufuturu, waxaan ka daahnay xilligii afurka. Tulichelewa kufuturu, waxaan ka daahnay afurka. Siku ya Idi tutasherehekea uu yidhahday. Wuxuu leeyahay maalinta iidda waan dabaaldegaan. Tutasherehekea sikuwa uu yidhaahday indhada tutasherehekea, maalinka iidda waan dabaaldegaynaa. Wuxuu leeyahay Nakuru wanafungue mbele yetu, gobolkan waxay furayaan horteena. Waa Nakuru wanafungue mbele yetu, gobolkan waxay furayiin horteena. Markaasuu leeyahay nawa kariyatu.
Marka Nakuru wanafungue mbele yetu, wuxuu leeyahay gobolkan waxaa laga afuraa horteen, uu yidhaahday. Nawezi, uu yidhaahday, waan u adkeysan karaa, waan awoodaa. Nawezi, waan awoodaa. Nawezi maxaa waaye? Waan awoodaa, uu yidhaahday. Familia yako, familia yako waxaa lahay inaan u adkeysto waay. Familia yako, inaan u adkeysto njaa baahi, laakiinse uu yidhaahday siokoa, siokoa, yani aniga uma adkeysan karo soon. Nin hadda kor BBC laga wareysanayo waxaa maqlaya Minnesota Soomaalida ku afurto ayuu dhex imaanaa si lagu soo islaamaya loogu talagalay. Wallahi BBC daa ka sheekeynaysa, aad iyo aad aan ula taajibay. Wuxuu dhahay kuleesay igu soo shubeen, uu dhahay afur saxuur. Marka wuxuu dhahay haweenka hurda ila tagmay, qorax soo baxdaa aan soo kacay. Markaan soo kacay, wuxuu dhahay waa iska afur, uu dhahay, waa cunay. Marka wuxuu dhahay maalinkii markii oo 6 sac la gaaray camal, 5 sac bar markii la gaaray camal, oona ay qabtay, biyaa iska cabay. Haddana 9 sac markii adig xilliyo badan uu sheegay, biyaa mar walba iska cabay, soonkee iska kulaa. Marka taasaa aad iyo aad iyo layaab leh. Marka dhib malahan, Ilaahay ha soo hanuuniyo. Marka wuxuu leeyahay naweza familia yako njaa, naweza, waan awoodaa, familia yako, inaan u adkaysto, njaa baahi, laakiinse uu yidhahday siokoa, yacni oo uma adkaysan karu yidhahday oon. Ni sharti lazima waaye, ni sharti laasiman waaye. Laakiin uu yidhaahday Muslim, dadka muslimka oo dhan uu sheegayaa. Aliyambele afungue, aliyambele afungue markuu leeyahay dadka muslimka, dadka aliyambele waxaa la yidhaahdaa dadka qaangaarka ah. Afungue waxaa ku waajibay soon, afungue soon ayaa ku waajibay. Marka maxaa waaye? Siya sharatiya uu yidhahda laasiman waaye, laakiin uu ka leeyahay muslimka, dadka muslimka ah, aliyambele, dadka qaangaarka ah uu leeyahay fungue waxaa ku waajibay soon. Markaasuu leeyahay sisen gene sisangea uu yidhahda, sisangea, sisangea waxaa yacni waxaa xamana lo sisangea waxaa xamanin watu dadka kitiki waay, katika uu yidhahday, katika yacni inta lagu guda jiro waay, katika inta lagu guda jiro uu leeyahay mwezi, yacni mwezi bishaas waay, mwezi bishaas gudaheedu waay, mwezi bishuu yidhaahday mtukufu waay, mtukufu waa yidhaahday, mtukufu waay, yani mtukufu yani dhex bartamaha waaye, yacni bisha barakaysan. Mwezi bil waaye. Mtukufu uu yidhaahday, mtukufu yacni waxaa laga wadaa yacni barakaysan waaye, waa Ramadaan ee bisha Ramadaan. Mtukufu yacni bisha barakaysan waaye, waa Ramadaan, Ramadaan uu yidhaahday. Markaasuu yidhahday Soomaali, Soomaaliya welitanguwe, weli tanguwe uu yidhahday, Soomaali welitangue fungue, Soomaali welitangue fungue waxay nooga horeysaa uu yidhahday. Soomaali welitangue fungue waxay nooga horeysaa uu leeyahay, yacni soonka. Fungue soon ayaa la yidhahdaa. Markaasuu yidhahday inadiya uu yidhahday gani, yacni caddan ama laasimo inadiya langi uu yidhaahday. Langi markuu leeyahay matajani ayadoo oo weecanayso ama ayadoo ah yacni u gowracanayso. Maalinkaas waxaa la yidhahdaa gowrac. Matajani gowrac waaye, mwezi ari. Marka muxuu leeyahay enadiya gani, yacni ma caddaynaya uu yidhaahday matajina, matajina waaye inaad gowracaysuu leeyahay mwezi ari. Marka saxay noqonaysaa mwezi ari waaye. Biga haa waay, biga uu yidhaahday mawasiki uu yidhaahday masawaki biba mawasiki caddayso waaye kabla ka hore, yacni in qofka inuu meel kale ku tashtuuro waa hujafuru inaad aad afuraysid, yacni ku adkayso inaad afuraynin. Mwezi caddayso kabla ka hore mujafuru inaad afuraynin, yani inaad furaynin soonka. Anajifanya uu yidhahda, anajifanya wuxuu iska dhigaya, anajifanya wuxuu iska dhigayaa mwezi muslim uu yidhahday, mwezi yidhahday qof muslim ah. Mwezi hu uu yidhaahday, yacni bisha Ramadaan keliya qofka muslim. Run waa dadkaa salaada jiro oo bisha Ramadaan bis ay iska soonsiiyo. Subxaan Allah, Ilaah naga hayo. Marka saaxiibada janan ku xiran, waxaan idinku codsanay inaad Ilaahay maya dhihin ninkaa wax idinku nahay Ilaahay kasukow, yacni bini aadina leeyahay inaad kor noo qaadana idinkaga codsanayna insha Allahu.